Akadeemiyada Xayaad oo ka dhisan degmada Wadajir ayaa samaysay tababarkeeda joogtada kadib markii la isugu yeeray xidigaha ku midaysan akadeemiyadaas oo daruufo dhaqaale darteed loo kala diray dhowr sano ka hor. Aweys Xaaji Amiin oo ah macalinka akadeemiyada kooxdaas ayaa ka warbixinaya tirada xidigaha ee tababarka uu siiyey ciyaartoyda oo toddobaadkii laba jeer tababar sameeya.
Horta ciyaartooy wanaagsanaa kasoo qayb gashay oo tiradooda ilaa iyo 25 ciyaartooy ii gaarayaan. Marka laba qaydba aniga waa u diyaarsanaa, 15 jir ilaa iyo 17 jirna waa u diyaarinaa, 17 jir ilaa 20 jirna waa u diyaarinaa. Labadaas qaybood waan isku dhex wadaa. Marka hadduu Ilaahay raalli iga noqdo, waxaan rabaa labadaba laba tiim oo wanaagsan oo dagaalami karto inaan ka soo saarno, insha Allah.
Muxidiin Maxamed Abuukar Jakuula oo ah guddoomiyaha akadeemiyada Xayaad ayaa sheegay in duruufo adag darteed kooxda ay u kala direen sannaddii 2019 kadib markii ay waayeen cid garabka siisa dhaqaalaha ku baxa ciyaartoyda akadeemiyada Xayaad oo soo saarta ciyaartoy ku kala biiray qaar ka mid a kooxaha dalka.
Tiimkan waayo juhdi badan aan kusoo bixinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid wax nooga sii sorta ma jirto. Ardaydan ciyaalka o dhan waa iskuulay wada dhigtaan, waa arday, ma fahante? Maadaama ciyaal banooni jecel, isboorti jecel waa taqaaniin, waa la soo dhaweeyaa. Sida degmada Wadajir waxaa ka codsanaynaa inay na soo caawiyaan oo garab buux na soo siiyaan.
Qaar ka mid a xidigaha akadeemiyada Xayaad ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan mustaqbalkooda kubadda cagta iyo rajada ay ka leeyihiin kooxaha iyo xulka qaranka dalka Soomaaliya inay u ciyaaraan.
Meeshaan waxaan ku almiteynaa Arbaco iyo Khamiis. Dhaqaalana u baahannaha, dhallinyaraan nahay, kulli iskuulaad iyo jaamacadaha ku tagnay. Marka maamulka degmadeena waxaan u baahannahay inay garab istaagaan.
Kulamada aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Koobab badan aan ka qayb gali rabno way jiraan oo hadda isku diyaarin aan ku jirno. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaa ka qayb geli doono, weliba guul aan soo heli doono.
Waxaan jeclahay inaan qaranka u dheelo hadduu Ilaahay raali ka dhigo, insha Allah. Qof walba dadaal uu leeyahay, dadaalkiisana qof walba hamigeyga waaye inaan qaranka aan ku dheelo, aad iyo aad aan jeclahay.